Xaabatuulada haddii aan la xaalayn, xag walba adduunyada loo diira dhoofka. Diga kow dadkeena imtixaad la koriya intixoog shaqeeya. Xidiga kow dadkeena imtixaad la koriya. Intebaa xanuun qaba
Mooye.
Imisaa xabaal galay?
Manaqaan.
Intee xayiyow intee baamiga xula? Intee xarun magaala, intee baamiga xula?
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacna wanaagsan daawadayaal, waxaa kusoo dhawaataan barnaamij gaar aynu ku eegi doono hay-adaha GIZ iyo DAI iyo Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Somaliland oo ku qabtay kulan ballaadhan magaalada Hargeysa. Kulankaasi oo ujeedadiisu ahayd sidii looga tashan lahaa wax soo saarka caanaha iyo sidoo kale waxtarkoodaba, halka sidoo kalena kulankan lagu faaqiday sida ugu habboon ee loo daryeeli karo caanaha. Islamarkaasina waxaa kulankaasi lagaga wada hadlay muddadii uu socday agabka amase weelka ugu habboon ee lagu shubi karo amase lagu kaydin karo caanaha. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay ganacsatada caanaha usoo iibgeeyay magaalooyinka iyo sidoo kale dadka iyagu caanaha iibiya, halka sidoo kalena ay kulankaasi ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Somaliland ee u jooga wasaaradaasi gobolada dalka. Waxaana kulankaasi sidoo kale goobjoog ka ah khubro kala duwan oo lagu casumay kulankaasi lagaga tashanayay wax soo saarka caanaha iyo sidoo kale daryeelkoodaba, halka sidoo kalena kulankan ay joogeen mas-uuliyiinta sare ee hay-adda GIZ iyo DAI. Waxaana kulankaasi furay agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Somaliland, Dr Cabdi Axmed Nuur Cabdiguray, waxaana ka warramay waxtarka caanaha iyo sidoo kale faa'iidooyinkooda. Waxaa kulankaasi iyaguna ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan iyo sidoo kale ashkhaas kala duwan oo lagu casumay kulankaasi, iyaga oo doodahooda iyo afkaartoodaba ka dhiibtay siyaabaha ugu wanaagsan ee looga faa'iidaysan karo caanaha, halka sidoo kalena ay ka warrameen caqabadaha inaga hortaagan ka faa'iidaysiga caanaha iyo sidoo kale agabka ugu wanaagsan ee lagu shubi karo. Haddaba barnaamijkii aanu idinka diyaarinay kulankaasi ay qabatay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Somaliland ee ku saabsanaa waxtarka caanaha iyo ka faa'iidaysigooda iyo sidoo kale daryeelka nadaafadoodaba waxa uu dhacay sida tan.
Dhammaan ka qaybgalayaasha kulankan maanta jooga oo ka kala yimid daneeyayaashii caanaha, dad badan oo dadaal ka sameeyey horumarinta caanaha in la helo caano badan, inkastoo caqabadaha jira halkanna lagu soo qaadi doono ay ka mid yihiin inaynu horta nahay dad xoolo dhaqato ah oo ku faano oo yidhaahda waxaan lafdhabarta dhaqaalaha iyagu waa caano, waa xoolaha caanaha laga cabo. Hase yeeshee maanta magaalooyinkeenna ama dalka in 80% iyo ka badan caano boodhe lagu cabayo. Marka caano yaraan badan baa jirta. Waxyaabaha caqabadaha ku ah inaynu hello caano innagoo lafdhabarteennu xoola yihiin waa arrimaha maanta kulankan in lagu qaadaa dhigo iyo sidii xal loogu heli lahaaba. Waxaynu ognahay ahmiyadda caanuhu u leeyihiin nolosha, inay caanuhu yihiin cuntada keliya ee isu miisaamana dheeli tiran ee carruurta markay dhashaan 6da biloodee hore in caano keliya ay ku noolaadaan, exclusive feeding ay caanuhu yihiin cuntada keliya dheelitiran ee 6da biloodee hore ilmuhu ku noolaado, aanu cunto kale u baahnayn. Isla markaana 2 sannadood Qur-aanka lagu sheegay inuu naaska la siiyo ilmaha. Caanuhu markaa ahmiyadda inoo leeyihiin waxaa la isbarbar dhigay nabad iyo caano baa la yidhi. Waa labada waxa ugu muhiimsan. Qofku inuu caanana helo, nabadna helo, waa waxa ugu muhiimsan. Nabad iyo caanaa la isbarbar dhigay, oppositekoodana col iyo abaar.
Nabad la'aan iyo colaad, colaad iyo caano la'aan oo abaartiya. Waxaa kulankan lagu falanqayn doonaa, insha Allahu tacaala, labada maalmood caqabadaha jira ee caanayarida, sidii looga bixi lahaa, sidii nadaafadda caanaha kor loogu qaadi lahaa, sidii xoolaha caanaha laga keenayo laftooda loo feed garayn lahaa. Caano xoolaha waxaa laga helayaa wixii ay cunaan unbaa caanahooduna noqonayaa. Waynu ognahay abaaro soo noqnoqonaya, deegaankiioo isbedelay, xoolihii dhaqistoodiioo aan sidii berigii hore ahayn oo isbedeshay. Waxaan jeclahay wasaarad ahaan halkan inaan uga mahadnaqno rag badan oo dadaalay oo geel dhaqis magaalooyinka hareerahooda malaha.
In Somaliland and also the marketing is very much also in the hand of the women, and it provides women a regular income to meet family opportunities and to feed family obligations. Milk trading as such is more or less completely in female hands, beside a few places. Clean water. Clean water is a precondition for milk production. If we don't deal with clean water, we will have a hygienic and we have a quality problem. And this will give us a severe threat to the milk value chain. In Somaliland, when it comes to the industrial sector, we have the problem that remote areas where we also have particular pastoral productionists have a problem to market. Particularly, and one major problem related to this is the transport and the long distances. So we can talk a bit about exclusion of some areas where there could be milk, there would be milk, but it does not reach the market. Or if it reaches the market, it is somebody, sometimes the quality is not good enough anymore. So we have mainly an informal market here. The proportion of the formal market is relatively small, and what the last sentence says, and you find this on one of these posters, so everybody is welcome to have a look later on the poster. We have a lack of cooling facilities and
Caanaha haddii processinga caanaha ee dee in subag laga saaro oo la lulo, saasuu ahaa. Marka dadka la wareystay, 61% waxay yidhahdeen maya, oo caanaha saas iibiyey. 39% baa lulaya oo subag ka saarayay oo saasay taasna ahayd. Reasons for milk processing, markaa sababta caanaha loo kala saarayaana dadku waxay ku sababeeyeen to increase shelf life, inay dee caanaha shelf life kooda hubiyaan ama dee intay caanuhu lasii haysan karo. Inay talabteedana waxa weeye inay dee add value, inay qiimaha qiimo ku daraan oo markay dee laba kala saaraan waxbaa kasoo baxaya meesha. To have variety of products process markaa, sorry, waa in dee caaniyo nooc kala duwana oo subaga, marna ciira, marna dhaya, inay marna dee karuura hadday rabaan, kulba sidii ay rabaan. Markaa doordoorashadaas bay iyaa ugu liidatay markaa inta ay dadku sheegeen.
Waxaan ku bilaabi doonaa bal characteristics of Saaxil dairy production, caanahan iyo suuqa caanaha iyo wax soo saarka caanaha ee gobolka Saaxil. Bal muxuu leeyahay calaamadaha amba characteristics uu leeyahay? Ta koowaad, sole presence of informal market. Caanaha sida lagu kala iibsadaa waxa weeye informal 100% gobolkaas. Oo marka la leeyahay informal, macnihii producerkii ama in xoolo dhaqatadii iyo qofkii xoolaha lahaa iyo qofkii ka iibsanayay toosun bay isku kala iibsadaan, laakiin quality check iyo ma jiro shirkado kale oo sii process gareeya oo sii horumaraya, macnihi value addition ku sameeya ma jiraan. Marka waa sababta ay informal market ay u noqotay oo calaamadaha kale aanay lahayn. Waxaa kaloo jira hayja dadkeenu aaminaad xoogama ka dhexaysa oo xoolo dhaqatadii waxaa jira in caana dirdii wuxuu soo saaray caanihiisi uu gaari buu soo saarayaa, wuxuu leeyahay heble qof heble ugey oo halkaa jooga. Kadib aaminaadaas wanaagsan ayuu ku socdaa. Had jeer wax iibgeynta caanuhu waxaa laga yaabaa inay telefoonka wada hadlaan, ama waxaa laga yaabaa qofka xoola caana dirdii inuu dhahdo waraaq yar kusoo qorto waxa caanaha lacagta caanaha kasoo baxa loo soo siinayo. Kaba soo qaad Sonkortii, shaahi madooba, milixdii. Marka waxaa jira aaminaada aadka wanaagsan baa ka jirta actorska udhexaysa oo kaba soo qaadaysa. Waxa weeye xoolo dhaqatadii, qofkii gaadhiga wadayey, kii iibinayey, intaasba waxaa ka jira xidhiirka aaminaada.
Miyay naah wanaagsan inaynu 5,000 5,000 bixino ama 10,000 oo bixino ama toban toban dollar iska ururno, inaynu weelka iska bedelo, aynu weelka ku dadaalay inaynu isagu ka bedelo, inagoon cidnaba aan ra'yigii baanu la tagnay. In badan baanu markaa la tagnay milk vendorskii haddii kuwa soo waxaa markaan ku heshiinay annaga iyo BIMS inaanu laba shaqo wada qabano. Shaqo annagaa qabanayno waxa weeye ta sidii loo heli lahaa weel nadiifa oo hagaagsan. Waa halkaa yaalla haddii halkan la keeno meelaha lasu wakaa weel nadiifa oo noocyo badan leh, noocan oo qura maaha, oo qof wal oo caana iibiyaaba uu helo weelka ku habboon. Waayo, waa la bilaabaa wax, marka la bilaabana suuqaa furma. Marka waxaad helaysaa anwaac oo ashkaal baa laga helaya dunida. Imikaba noocii afraad ayaanu maraynaa intaanu imika la heshiinay ee aanu aragnay. Taasi waxay markaa keentay inay dumarkii aanu dhex gallo oo aanu nidhaahno: "Arrintaasaynu galleen, ma nagu taageeraysaan?" Waxa wada yidhahdeen: "Waan idinku taageeraynaa." BIMS maxay yidhahdeen? Waxay yidhahdeen: "Waxaanu idinka caawinaynaa intaydaan soo iibin joogaga. Horta dadka waxbaa loo sheegaa, dadka waa la tababaraa, dadka waxbaa la tusaa, dadku waxay idinla fahmaan." Weliba qofka dumara ama ninka caanaha soo ka keenay miyigu haddaan wax loo sheegin, sidee mar walba adoo joog siduu baad loo tigo daro doontaa caagada tuuro jooga qaado. Markaa tii bay naga caawiyeen. Waxaanu marnay 63 tuulo.
Caanaha haddii processinga caanaha ee dee in subag laga saaro oo la lulo, saasuu ahaa. Marka dadka la wareystay, 61% waxay yidhahdeen maya oo caanaha saas iga iibinay. 39% baa lulayay oo subag ka saareeyay oo saas taasina ahayd.
Marka xoogaa tayada wax soo saarkooda way liidataa, xoolo fara badan bay haystaan, laakiin maadaama aynan dhibaatooyin badan, challenges ay haystaan, ay ka mid yihiin feedskii oo aan badanaa la helin, biyo la'aan jirta, caafimaadkii xoolaha oo aan sidii rabay looga shaqeyn, all these factors marka waxay keenaan in wax soo saarkooda uu iska yaraado oo aanay wax soo saar badan say xoolo u haysteen aanay wax soo saarin. Marka groupkaas waxaa loo baahan yahay in la helo taageero badan ay helaan xaggii caafimaadka xoolaha ku saabsan, xaggii daaqii iyo ku saabsan, xaggii biyihii iyo helitaankoodii ku saabsan. Xagga daaqa waxay u baahan yihiin in maarata la soo celiyo nidaamkii rangiga la maamulayay, seerooyinkii, xirmooyinkii, wixii la soo celiyo, dib loo soo celiyo.
Xig noqday abaarihii isdaba joog noqday, laba xilli, saddex xilli, afar xilli, beeraleygu muxuu ka qaban karaa? Uguma talagelin taa iyada. Marka waxay keentay dhulkii wax laga daaqayay inuu noqdo dhul qallalay oo boor uu ka kacayo, xoolihii inay caatoobaan, cudurro kale ay ku dhacaan. Cudurka maxaa keena? Bisha Ramadaan maad arag, ruux walba waa daciif. Gaajada waxay keenaysaa ruuxa inuu daciif u noqdo, wax walba ku dhici kara. Neefku waa sidii kale, ilaa waa noole isaguna.
Xanuunada ku dhaca caanaha, candhada xooluhu ama xoolaha saameeya way badan yihiin. Transboundary animal diseaseska waa PPR baa ka mid a, sheep and goat pox, FMD baa ka mid a, cabeebkii waxaa ka mid a, sambabkii baa ka mid a, iyo kuwo kaloo badan. Kuwa laakiin wax soo saarka xoolaha waxyeelaa waa tick-borne diseaseska iyo helminthiasiska iyo mastitiska.
Waxay facultydeedu ka kooban yihiin qaybta veterinary-ga iyo agriculture-ka. Marka weli jaamacadda lama gaadhsiinin heer labadii magac looda siiyo, laakiin waxay leedahay iminka, maadaama veterinary-ga horreeyey, magacii veterinary-ga ayay weli leedahay. Marka qaybta veterinary-ga waxay ku xidhan tahay jaamacadda Makerere ee Uganda ku taalla.
Afar shan route baa marka ugu dambaysa isku soo dhaca oo ay caanuhu soo gaaraan. Waxaan halkan qiyaas ka sameynay daily volume maalintii inta timaada, iyadoo aanu eegayno afarta xilli ee guga iyo jiilaalka, xagaaga iyo dayrta. Sawirka caynkaa u eg ee laadhuuda u eg baa ka soo baxay. Odhan maayo waa intaasoo volume iyo waa intaas iyo waa intaas. Burco sidaas si leeg ayaanu iyadana u samaynay. Iyadana waxaanu soo qaadanay marka ugu dambaysa inay saddex waddo oo waaweyn ama afar ay isugu soo dhacaan oo ay yimaadaan magaalada Hargeysa. Suuqyadeedu caanaha Ee dowladda hoose ka register garaysan waa 13, laakiin waxaa jira meelo kale oo gaar ah oo dumar fadhiistaan oo lagu iibiyo caanaha iyo kioskayaal ay rag ku iibiyaan oo iyagoo aan tiro lahayn. Marka laga yimaado kuwaas 13-ka, lix ka midaba ah kuwa ugu waaweyn. Lixdaa ugu waaweyn, saddex ka midaba ugu sii waaweyn: Gobonibaa ka mida, Energy baa ka mid ah, Shiraaclaa ka mid ah iyo Star oo imika booming sii kordhaysa oo sii weynanaysa. Burco marka loo yimaado, saddex suuq oo waaweyn bay leedahay caanaha oo lagu iibiyo. Saddexdaa mid waxaa la yidhahdaa Macaneeye, midna waxaa la yidhahdaa Gaha, midna magac kaluu leeyahay, isaguna halkan ku qoran yahay. Saddexdaas baa ugu waaweyn oo ay caanuhu yimaadaan. Waxaa la yidhahdaa Nabad iyo Caano ka saddexaad ee Burcana. Waa meel dukaan weyn, caanaha la keenaa, waa laga sii distribute karaa.
Haddaba ninka haddaynu doonayna xoolaheena inaynu maaragtay si fiican u shaqeyno, saddexdaa qodob baa horta loo baahan inaynu wixii laga qabanaya uga qabano. Waxa poor management, especially inadequate feeding. Management waxaa kow ka ah sidaad u feed garayso, eed cuntada u siiso, eed u daweyso, ayaa waxaasoo dhan horta management. Haddaanad managementkeedii hayn, xoolihii ma hayn kartid. Waxaana fiican qof waliba intuu hayn kara inuu yeesho oo aan maaragtay isku fara badan. Iminka ninka 400 ee halaadii waa injineer wey, laakiin waa injineer intuu Maraykanka Canada ka yimid soo xaytay uu inuu geel jiro noqdo soo bareeray.
Badan oo dee mashruuc ama ka shaqaynaya hawshan way jiraane. War hal gaadhi baabuur baa iska bedeshaane. Wasaaraddiina waa kaasoo wasiiru dawliina wuu fadhiyaa. Wasiirka Cukusana anaga igan hadlayaa ka soo dhammaynaya oo dowlad waxba igagama adke eh. Hal gaadhi oo haddaad doontaan kuwa iska bedelaysaana inaad nagu caawisaan oo maxay ahayday wasaaraddii iyo wasaaraddaba intaa ku wareejisaan aad nagu caawisaanna waan idinka codsanaya. Qodobka saddexaad waxa weeye fursadaha waa in loo sinaado, waa inaan la istakoorin.
Objectiveku waxa weeyaan waa commercialization, lacag baa la doonaya la soo saaro. Caanaha laga soo saaro peri urban ama farmska peri urbanka direct waxaa laga iibiyaa magaalada oo consumers iyo hodheeladii baa la dhigaa iyagoo fresh ah. Transport system bay leeyihiin oo u gaara, iyagu markiiba way supply gareeyaan instantly. Shaqooyin shaqaale qabsadaan. Yani numberka ay xooluhu ay leeyihiinna way kala duwan yihiin. Actually, I was surprised, waaban yaabay markuu Axmed Xaashim ka yidhi ilaa 400 bay haystaan. Waxaas ilaa 120 bay ahaayeen daatadan hayo, laakiin siduu Axmed sheegay dee ilaa 400 oo geela qaar baa haysta moogta, laakiin average waa ilaa 100, ilaa 50, ilaa 60 lactatinga.
Waxaanu diraa tallaal, waxaanu diraa daaweyn, way wareegaan. Weli maanu gaadhin heeraanu si gaara ugu diro dhulka xoolaha lagu dhaqo ama xoolaha xeraysan. Sababta waxaa weeye macluumaadkoodaan ugu yar.
Sida xaabatuulada haddii aan la xaalayn, cag walba adduunyada loo diira dhoofka. Xidiga kow dadkeena imtixaadka koriya inti xoog shaqeeya. Xidiga kow dadkeena imtixaas la.